Siyaabaha uu qofka miisaan ku dhimi karo bisha Ramadaan waxaa kamid ah, horta maalinta intaad sooman tahay waa qayb kamid ah miisaan dhimista oo miisaankaaga wuu yaraanaya haddii aad raacdid waxyaabaha soo socdo. Waxaa kamid ah waxyaabahaas inaa horta cuntada markaa cunaysid afurkii aad ku bilowdid timirtaada iyo biyaha cad, kadibna aad maraq yar oo habaysan oo digir ka samaysan ama khudaar aad isticmaashid. Taas waxay kaa yareynaysaa inaad dhowtid wax badanna cunin, oo waxay ku keenaysaa inaad kastoo waxyaa jirkaaga wax galo, dheefshiidkana usii fududeynaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah markaad afuraysid inay noqoto cuntooyinkaa cunaysa cunto isku dheelitiran, cuntooyinka fiberka aad muhiimadda u saartid, maadaama rabtid inaad iscaateysid. Cuntooyinka fiberka ah oo ka imaadaan cuntooyinka dalaga ah oo badarka ah, digiraha noocyadooda kala duwan iyo waxyaabahaas. Sidoo kale cuntooyinka proteinka aad isticmaashid oo malaygii, digaagii iyo ukuntii, waxyaabahaas, iyo saliidaha caafimaadka ah sida afakaadhada oo kale, saliid saytuunka, waxyaabahaas inaad isticmaashid. Biyo badan aad cabtid, khudaarta jirkaaga biyo ku filan siinaysan inaad isticmaashid. Intaas markaan ka hadlayno waa inay noqdaan wax aad u badneen oo mid walba aad wax yar kasoo qaadatay, saxankaagana uu noqdo saxan ku dheelitiran oo aan aadna u weyneyn, saxan yar cuntada laakiin ku jirta ay u dhan tahay. Haddii waxaad cunaysid waxyaabaha aan soo sheegnay, haddii nuuc kamid aad cuntid, waxay keeni kartaa inaad aad u cayshid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay cunto isku dheelitiran cunin, ay soo gurtaan baasto, baastada keligeed ay cunaan. Taas waxay keenaysaa inay wax badan baastada ka cunaan, hadhowtidiina baastadii fiber iyo waxyaabihii ma lahan, kadib miisaan badan qofka fulo. Laakiin markuu qofka cuno kasiro baasta ah, khudaar yar oo meel ku jirto, fruits uu isticmaalo, hilibka proteinska uu isticmaalo, waxay jirkiisa wuxuu helayaa cunto kala duwan oo fiberkii ku jirto, waxyaabo badan kala duwan ku jiraan. Taas waxay ka yareynaysaa inuu cayil fuulo. Sidoo kaleetana inuu iska ilaaliyo inuu wax badan cuno oo tartiib tartiib u cuno. Waxaa la dhahaa tartiib tartiib markaa u cuntid, maskaxdaada fariinta waxay ku gaaraysaa waqti cayiman in aad dharagtay. Laakiin haddaa boobsiisid, waxaa laga yaabaa waqtigii fariinta maskaxda gaaraysa inaad dharagtay inay adoo wax badan cuntay ay kugu keento. Laakiin haddaa tartiib tartiib u cuntid, waxay gaaraysaa fariinta maskaxdaada adoo wax yar cuntay ayay gaaraysaa oo ku dhargaysaa. Marka inaad iska ilaalisid inaad aad cuntada u boobsatid ama cunto aad u badan aad isticmaashid, aadan iska ilaalisidna hal nooc oo cunto aad isticmaashid, baasto kale ama bariis kale kaligiis aad cuntid inaad iska ilaalisid, cuntooyin kala duwan aad isticmaashid, cuntooyinka shiilan iyo cuntooyinka macmacaan iyo cuntooyinka oo waxyaabaha snackska ahna oo macmacaanka ahna aad iska yareysid, aadan isticmaalin intaad sooman tahay.